Waxaana ilaa iminka la ogeyn hadallo fara badan oo maraya suuqa. Baltaana madaxweynaha ka warrami doona ma cid kale.
Oo adigan yidhi iminka waxay u egtay Kaah inay dibadda loo saarayo.
Wada shaqayntii ka dhexaysay in meesha laga saaro oo qodoba. Qodobka labaadna waxaa weeye in la tirtiro mushaharkii ay qaadanayeen xubnaha sarsare ee Kaahanuura.
Hadal baraha bulshada la wadwaday oo la leeyahay guddoomiyuhu ku socdaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, muxuu yahay hadalku sheegay?
Dee hadalkaasu maba lama qarin maanta, mid sira ma arkayn de anigu, sir fakatayna ma arkayn. Sidoo kale markaynu ka eegno xaggii ciyaalka iyo dhalinyarada, wax la soo qarxiyena de ma ahayn.
Waan gartay.
Waxay ahaayeen wax dee toos oo aan daydheel isaga duwin. Wuxuu yidhi xisbigu wuxuu ku socon doonaa waddadii war isu dhiibka ahayd ee uu madaxweynuhu jideeyey ku hogaaminayey xisbiga.
madaxweynuhu Waa gartay.
Taasuna dee waa la yaqaana, waxay ahayd guddoomiyaha iyo murashaxa in la kala saaro. Waxaan dee hore kugu sheegay in dee xisbiga reerkii lahaa Ay doonayaan.
ay doonayaan.
Annagu xisbigaanu lahayne xukuumadda dee malihin bay yidhaaheen.
Waan gartay.
Iyo dowladda dee malihin annagu, laakiin xisbiga ayaanu dee tacabkayaga iyo tamartayadiiba ku dhan tahayoo isagaanu leenahay.
Waan gartay.
Waa sidii ku yimi. Waa sidii ku yimi. Ya.
Siduu ku yimi.
Haa.
Waan gartay.
Weeye. Waxaa kaloo muuqata ama aad moodday xisbigii Wadani uu ku jiro hadda xilligii kambeynka, ololii doorashada, waayo waxaad arkaysaa maalin walba dad le waanu ku soo biira. Weli Somaliland kamay dhicin ilaa intay xisbiya yeelatay, kamay dhicin dee in ilaa iyo iminka oo ay dowladdu sanad garaacayso ama cagacagaynayso in la yidhaahdo waxaa ku soo biiray hebel. Waxaan qabaa inuu yahay kalsooni la'aan.
Waan gartay.
Waxaa ku muuqanaysaa in guddoomiyuhuna wax wato, madaxweynuhuna wax wato. Waxaa kaloo kuu muuqanaysaa in hadalka madaxweynuhu uu eeg yahay mid ah igagee ama qancina. Waxaa kaloo kuu muuqanaysaa in catow fara badani iyo cabata badani uu jiro oo u dhexeeya maxay guddoomiyaha iyo madaxweynaha.
Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow warkeenii labaad ee habeennimo. Waxaa sidii warkii hore aad ku sheegteen maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu dahfurayey xarunta xisbiga xaakimka Wadani. Halkaas waxaa hadalla ka jeediyey rag badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, guddoomiyaha, wasiirada. Madaxweynaha oo hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu Calo adiga hadalladaadii hore aad u tiri uu kasoo jawaabay, muxuu yidhi Calo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waad mahadsan tahay. Dee wuxuu yidhi waa la maqlayo, madaxweyne wuxuu ku dheeraaday in xisbiga iyo xukuumaddu aanay laba kala ahayn.
Waan gartay.
Wuxuu sheegay in xisbigu dhalay xukuumadda.
Waan gartay.
Wuxuu sheegay in dadka la magacaabay ee mas-uuliyadda dalka haya ay yihiin 90% xisbiga Wadani.
Waan gartay.
Wuxuu tilmaamay in wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo hay-adaha dowladda kala duwan ay hoos tagaan xisbiga.
Waan gartay.
Waxaad moodaa sida uu isla hore u sheegay guddoomiyuhu, dhowr goor buu ay dadka iyo mujtamacu iisoo diray hadallo dadban oo aad mooddo inay dee maaragtay anigay ku saabsan yihiin, laakiin dee markaa laga dhigayo hadallo guud. Waxaa iminka cad hadalkii aan lahaa unbaa ilaa iyo hadda shakiga laga saaraya.
Ee ahaa xisbigu waa xisbi mucaarada.
Xisbigu waa xisbi mucaarada.
Waan gartay.
Waxaa dee anigu hadalka u lahaa ama aan u idhi dee wax badan baan xogogaal u ahay.
Waan gartay.
Wax badan ayaan xogogaal u ahay.
ayaad xogaal Waan gartay.
Hadda waxaad moodaa in bulshada lagu qancinayo in maaragtay
uu xisbi xaakim yahay maxaafada.
Xisbi xaakim maxaafida yahay.
Waan gartay.
Durba meesha waxaa ka baxday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Hadda waa markii labaad, mar labaad ba haddana dhawaaq kala soo yeedhay oo aan ku bays garaysnayn qaabkii hore ee wax u socdeen.
Waan gartay.
Markaas waxaa weeyaan mar haddii la yidhi haddana loo duway xukuumaddii Wadani, meesha waxaa haddana baxay Wadajir iyo Waxqabad. Marka imika waa xukuumadda Wadani. Halka maxaa baxay iyana? Waxaa baxay xisbigii la odhan jiray Kahanuura. Ayaa de isaguna aad moodaa iminka in dee isaga xaqiiqda loo sheegay.
Dibadda loo saaray.
Oo dibadda loo saaray.
Tilmaamahaasoo dhan waxay tegayaan ama ay caddaynayaan ama ay tilmaamayaan ama ay isdul taagayaan.
Ma la odhan karaa, Calow, xitaa
In imika uu socdo qaab cusub oo
muxaafadayna?
Dee muxaafidayna.
Waa gartay.
Dhowaan waad weydo, dee waa kuwa qoladii hore la kala daadiyey. Ilaa iyo bishan imanka, intii bishan iyo bishii horeba wuxuu ku jiray guddoomiyuhu waxa la yidhaahdo qaab campaign.
Waa gartay.
Shirar buu waday kala duwan oo shir ducaada laho, shir beeleed laho, shir ay meel walba lagula shirayo oo ka xisbiga leh. Waxaa kaloo muuqataa in la wado ama aad muddo xisbigii Wadani uu ku jiro hadda xilligii campaignka.
Ololaha doorashada.
Ololii doorashada. Waayo waxaad arkaysaa maalin walba dad le waanu ku soo biira. Weli Somaliland kamay dhicin, ilaa intay xisbiya yeelatay kamay dhicinta in ilaa iyo iminka oo ay dowladdu sanad garaacayso ama cagacagaynayso in la yidhaahdo waxaa ku soo biiray hebel.
Meel la odhan karin waa horumar siyaasadeed oo guddoomiyaha xisbigu qaaday oo dadka soo jiidanaya oo xisbiga kusoo daraya iyadoon doorashaba jirin?
Maya, waxaan qabaa inuu yahay kalsooni la'aan. Waxaa ku muuqanaysaa in guddoomiyuhuna wax wato, madaxweynuhuna wax wato. Waxaa kaloo kuu muuqanaysaa in hadalka madaxweynuhu uu eeg yahay mid ah igage ama qancina. Waxaa kaloo kuu muuqanaysaa in cataw fara badani iyo cabata badani uu jiro oo u dhexeeya maxay guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaana ilaa iminka la ogeyn, baltaana madaxweynaha ka warrami doona ama cid kale, hadallo fara badan oo maraya suuqa.
Hadallada intaynaan gudbin, Calow, hadalka madaxweynahan siira dul taagaynaa. Markuu leeyahay 90% waxaa laga soo xulay madaxda xisbiga Wadani. Horta waxaa meesha laga saarayay 30%kii ahaa Kaah baa ku leh.
Nacam.
Oo adigan yidhi iminka waxay u egtay Kaah inay dibadda loo saarayo. Maantana sarkaal ka mid ah xisbiga Kaah wuxuu sheegayay in e-visa ay xukuumaddu qeyb ka leedahayba oo dhalaha culusna uu soo jeedinayo. Sidoo kale ma la odhan karaa 90%kaas uu sheegayo in xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisa laftigeedu ay madaxweynaha ku hayaan barashar ah dadkan wax ka magacow uu leeyahay, halkaana ugu sheegayo inuu dadkii u magacaabay ay xisbiga yihiin, ay iimaansadaan xilalkooda?
Taas waxaa raacday ama aada ogeyd in horeba 30%kii loo magacaabay xisbiga Kaahanuura ay xubnihii ka soo baxay ee kala duwanee wasiirada lahaa, ee wasiir ku-xigeenada lahaa, ee agaasimayaasha lahaa, ay u sheegeen warbaahinta inay ku biiraan xisbiga talada haya.
Iyagoo shaqadooda ilaashanaya.
Iyagoo shaqadooda ilaashanaya. Marka horeba waxba uma oolin saan qabo, laakiin waxaan qabaa hadda waxaa la jaraya waxaa weeye waa laba arrino: wada shaqayntii ka dhaxaysay in meesha laga saaro oo qodob ah. Qodobka labaadna waxaa weeye in la tirtiro mushaharkii ay qaadanayeen xubnaha sarsare ee xisbiga Kaahanuura.
Waxaa isaguna goobta, Calow, ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar. Hadal baraha bulshada la wadwaday oo la leeyahay guddoomiyuhu ku socdaa, muxuu yahay hadalku sheegay?
Dee hadalkaas maba lama qarin maanta.
Haye.
Hadalkaa ka soo yeedhay mid sira uma arkayn de anigu. De mid fakatayna, sir fakatayna uma arkayn. Sidoo kale markaynu ka eegno xaggii ciyaalka iyo dhalinyarada, wax la soo qarxiyena dee ma ahayn.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen waxa dee toosoo aan daydhaa laysaga duway.
Oo lasii ogaa baad leedahay.
Ma dee badheena.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi xisbigu wuxuu ku socon doonaa waddadii qoriisu dhiibka ahayd ee uu madaxweynuhu jideeyey, ku hogaaminayey xisbiga.
madaxweynuhu Waa gartay.
Taasuna dee waa la yaqaanaa, waxay ahayd guddoomiyaha iyo murashaxa in la kala saaro.
Waa gartay.
Waxaan dee hore kugu sheegay in dee xisbiga reerkii lahaa Dee ay doonayaan, dee xaqna u leeyihiin.
ay doonayaan. Hayo, adigii yidhi madaxweynahay u tageen oo yidhaahdeen xisbigii nagu soo wareeji.
Annagu xisbigaanu lahayne xukuumadda dee malihin bay yidhaaheen.
Waa gartay.
Iyo dowladda.
Dee ma lihin annagu, laakiin xisbiga ayaanu dee tacabkayaga iyo tamartayadiiba ku dhan tahayoo isagaanu leenahay. Waxaan markaa uu sheegay wasiirku intii la fulinayo oo xisbigiina u noqonaya reerkii, haddii baqadarkeeda leeyahay murashaxnimadiina ay dee tahay dee ninka gaaban ama guddoomiyaha hadda jira.
Marka wuxuu socday hadalkaasi hadal Xirsi ku socda ah, xisbigii wareeji, adiguna musharax noqo miya?
De miyaa maaha, waaba tahay dee waa haa. Caddaan de, waa caddaan.
Waan gartay.
Marka wax hadda lagu sii tiigaado.
Taasi suurtagal ma tahay? Guddoomiye ma yeelaya arrintaas?
De waa Maya, waa sidii ku yimi, waa sidii ku yimi ya.
Iyadoon doorashaba dhaweyn. Siduu ku yimi.
Haa.
Waan gartay.
Weeye.
Oo kama leexan karo.
Xilligii kacaankii, afgembigii kacaankii 21-ka Oktoobar ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, markay qabsadeen dalka waxaa la sameeyey qole la odhan jiray golaha sare ayaa la sameeyey. Golahii sare markaa wuu shiray, sharci bay ayaa ansixiyeen dee moogta ama meel mariya. Waxaa la yidhi innaga wixii ka dambeeya ee la yimaada afgembi maxaa inooga xeera? Waxaa la yidhi waa dil. Markii dambe xukunka waxaa la mariyey Jenaraal Caynaanshe iyo Salaad Gabayre Kediye iyo Cabdilqaadir Dheer oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka.
Waan gartay.
Waxaana la yidhi xukun naftag.
Waa xukunkaad idinku soo dejiseen, dee isku xukuma.
De waa kii hadal dama leh, waa la dilay saddexdiiba. Markaa imaka tan waa ti dee xisbiga ku yimi, raggii wax ka gooyeyna taladana wax ku lahaa dee ka mid bu ahaa ninka gaaban. Marka saasay suuragal u noqonaysaa, haa, suuragal bay noqonaysaa.
Inta haddaynu kaga gudubno arrinta xisbiga Wadani, Saylac baynu tegaynaa. Waxaa caawa fiidkii gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ayaa caawa Saylac gaadhay, halkaana hadalluu ka jeediyey isagoo dadka deegaanka la hadlaya. Bal kusoo dhawo wasiirka iyo safarkiisa.
Wasiirka safarkiisa anaa kaaga warramaya. Wasiirka safarkiisu wuxuu ka mid yahay marka hore dee safarada waajibka ah ee qaramiga ah ee ay gudanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ay gudanayso dee ka mid yahay. Ta labaad, daxaalad baa ka jirta meesha la yidhaahdo Saylac. Waxaa jira buug la yidhahdo buug xeerka Ciise. Buugga wuxuu doonayaa wasiirku inuu goobjoog ka ahaado marka lasoo bandhigayo. Wuxuu doonayaa inuu ka hor intaan lasoo bandhigin la ogaado waxa ku qoran ama waxa ku duugan.
Waan gartay.
Wuxuu wasiirku sheegay inay ay danisan yihiin ama tuhunsan yihiin in buuggaa wax kale lagu qarinayo oo lagu soo bandhigayo oo lagu soo gabanayo macnihi.
Waan gartay.
Oo ay ku gabanayaan dadyow shisheeye oo aan Somaliland gudaheeda ahayn. Marka si taa loo xaqiijiyo, madmadowgana looga saaro, dee saas ayuu wasiirku u gaadhay degmada Saylac ama gobolka Salal.
Calow, in badan baad halkan ka sheegaysay horta inta khilaafkan buuggan uu jiro dee way fogeed oo muddo dheer, muddo hore soo bilaabmay. Halkana in badan waxaad ka sheegaysay in buuggan ay dabada ka riixayaan qolooyin shisheeye ah. Ma hadday xukuumadda ogaatay? Adigu waxaad dhowr bilood ka hor sii ogeyd.
Waxay xukuumadda og tahay ama xogteeda inagu de ma uma wada war hayno, laakiin waxaan qabaa waxaa keliyahe ay aada ula socotay dhaqdhaqaaqiisa iyo qaabkiisa ay dowladdu labada indhood ku eegeyso in buuggaasi ka mid yahay baan qabaa anigu. Marka ilaa halka la doonaya uu gaadho, waxaan qabaa dee in aan xogtiisa lasoo wada bandhigaynin.
Waayo baad is leedahay gacmaha shisheeye ku jira iyo waxaan buugga ka weynee ee ku dhex jira ee laga la tuhunsan yahay?
Saddex qolaa ku jira.
Yay yihiin?
Jabuuti.
Waan gartay.
Etoobiya.
Waan gartay.
Oo dowlad deegaanka ah.
Waa gartay.
Ama hadday doonto dowladda sareba ah.
Waan gartay.
Iyo Soomaaliya. Saddexdaa qolaa meesha dherigiyo dhiisha dhigtay.
Sababta igu jiraan iyo sifada igu jiraan bal sheeg.
Sifada igu jiraan waxaa ka mid a wixii uu inoo sheegaya ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Waa gartay.
Fiqi ninka la yidhaahdo. Waxba inoomuu qarin ninkaas.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in meesha la yidhaahdo gobollada Awdal iyo Selel ay ka wado xukuumadda Xasan Sheikh tallaabooyin la doonaya in lagu wiiqo qarannimada iyo isku duubnida Somaliland. Wuxuu sheegay in gobolka Soola Ay ka qoratay dad basaasiin ah iyo ciidamo ay doonayeen inay kaga hortagaan Puntland. Labaduba way caddeeyeen oo dee wasiirkaa sheegay. Marka dee sidaa awgeed waa in xukuumadduna tallaabo kala qaado.
Etoobiya iyo Jabuutina say ugu jiraan?
Waxay ugu jiraan fekerka Soomaaliya yaalay fulinaya.
Waa gartay.
Oo iyagu waxay leeyihiin.
Marka ma ismaamulka Soomaalida Etoobiya mise waa federaalka kuwa ku jira?
Waxaan qabaa inay labaduba ku jiraan. Horta waa la hubaa isaga dowlad deegaanka sababta federaalka ugu jiraan kuu sheegaya. Marka Jabuuti oo kale lagu shirayo, dee waxaa shiraysa madaxda ururka loo yaqaano IGAD oo kale ayaa shiraysa. Dee madaxda ururka IGADna ma tagaan dad loo kala oo maamul hoosaada ahi ma tagaan. Waad ka garanaysaa markan federaalka ku jiro. Saasaan anigu aaminsanahay.
Waayahay, intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.